Madaxweynaha Maraykanku ilaa intii uu soo baxay xanuunka coronavirus waxa uu ahaa mid aan rumaysan oo beeniyey mar walba. Dadka siyaasadihiisa dhaliilaa waxa ay ku sheegeen inuu ku fashilmay maaraynta xanuunkan, taasina ay sababtay geerida dad kor u dhaafaya 209,000 oo Maraykan ah, halka la xaqiijiyey inuu xanuunku ku dhacay tiro kor u dhaafaysa 7 milyan oo ruux guud ahaan Maraykanka. Inkasta oo uu beeniyese Donald J Trump, madaxweynaha 45aad ee Maraykanku, ayaa waxaa ku dhacay coronaviruskii uu beenbeenta u haystay. Halkan ayaa lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad madaxweyne Donald J Trump. Walter Reed National Military Medical Center oo ka mid ah goobaha caafimaadka ugu tayada sarreeya dalka Maraykanka, sidoo kalena wax lagaga qaban jiray xaaladaha caafimaad ee madaxweynayaasha Maraykanka ilaa qarnigii 20aad, ayaa hoy u noqotay madaxweyne Donald Trump. Dr Sean Conley oo ah dhakhtarka gaarka ah ee madaxweyne Trump iyo koox iskugu jirta dhakhaatiir iyo kalkaalisooyin sare oo gacanta ku haya xaaladda madaxweyne Trump ayaa waxa ay guud ahaan dadka adduunka u sheegayeen xaaladda uu ku sugan yahay madaxweynaha Maraykanku, iyadoo xaaladiisa caafimaadna ay ku sheegeen inay soo wanaagsanaanayso. Sidoo kale xaaladiisa caafimaad madaxweyne Trump waxa ay saamaysay guud ahaan dhaqaalaha adduunyada. Balse saraakiil sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa ka deeriyey xaaladda madaxweyne Trump, iyagoo sheegay inay dhibaata ka haysato neefsashada, kuna daray hadalkooda inay xaaladiisu ka sii dari doonto maadaama oo heerka neefsashadiisu ay hoos u dhacday. Dhakhaatiirta sida gaarka ah ula socda xaaladiisa madaxweyne Trump waxay sheegayaan inay wanaagsan tahay, balse saraakiisha Aqalka Cad ayaa iyagu u muuqda kuwo beeninaya. Ogsoonow, dhakhtarka gaarka ah ee madaxweyne Trump waa mid ka mid a militariga dalka Maraykanka, waxaana taliyo u ah madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Trump laftiisa ayaa bartiisa Twitter waxa uu soo geliyey inuu si kedis ah ula kulmi doono taageerayaashiisa. Dabcan waa uu fuliyey ballanta uu qaaday, waxaanuu dibadda uga soo baxay cisbitaalkii uu ku jiray, isagoo barxadda hore ee cisbitaalka kula kulmay taageerayaal tiro badan, kuwaasi oo warfinayay calamo kala duwan iyo sawiradiisa. Kolonyada baabuurta ah ee lagu waday madaxweyne Trump ayaa laga arkayey salaantiisa xilli uu ku dhex jiray baabuurka, baabuurkaasi oo ay la saarnaayeen ilaalada gaarka ah ee loo yaqaano Secret Service. Maadaama si weyn looga walaacsan yahay xanuunka coronavirus, madaxweyne Donald Trump waxaa lagu dhaliilay inuu khatar geliyey shaqaalaha sida gaarka ah u tababaran ama ilaaladiisa gaarka ah ee Secret Service, kuwaasi oo sida aad sawirka ku arkaysaan baabuurka la saaran. Waxay xidhan yihiin afdabool, laakiin dabcan sida coronaviruska looga gaashaanto ugamay gaashaaman, iyadoo fogaanta ay isku jiraanna ay aad u yar tahay. Sidoo kale Donald Trump waxaa lagu dhaleeceeyey inuu cisbitaalka dibadda uga soo baxay iyadoo cisbitaalka la geeyey. Hase ahaatee saraakiil ka tirsan Aqalka Cad waxa ay sheegeen in madaxweynaha ay dhakhaatiirtiisu siiyeen fasax ah inuu dibadda uga baxo, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in Trump lagu xidhay mishiinada neefta siiya bukaanada ee loo yaqaano ventilatorska, sidoo kalena la siiyey dawada dexamethasone. Trump wuxuu sheegay inuu iskuul u galay cudurka, wax badanna ka fahmay, balse lagama tegi karo in Trump hadalladiisu ay yihiin kuwo mar walba iskhilaafku ku badan yahay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.